Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA ayaa si rasmi ah u daahfurtay saddex nidaam oo saldhig u ah kaabayaasha dhijitaalka ah ee nidaamka aqoonsiga qaranka, kuwaasoo kala ah nidaamka Hubiye ee hubinta aqoonsiga, nidaamka shahaado bixinta CDS iyo nidaamka e-aqoonsi ee aqoonsiga dhijitaalka ah. Munaasabadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, Bangiga Adduunka, madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada rayidka. Maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, oo khudbad ka jeediyey furitaanka munaasabadda, ayaa sheegay in daahfurka maanta ee nidaamyada NIRA uu astaan u yahay marxaladaha muhiimka ah ee ku aaddan horumarka dhijitaalka ah iyo casriyeynta nidaamka aqoonsiga qaranka.
Maanta waxaan rabaa marka ugu horreeya inaan ka cududaarano maaragtay waqtigii aan ku talagalnay inaan xafladda bilowno inaan xoogaa dib uga dhacnay. Maaragtay intii aynu isa sugaynay bay arrintaas ku dhacday. Waxaan rabnaa inaan ka cududaarano mar labaad waqtigiina qaaliga ah ee aad noo soo hurteen. Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago wax yar oo kooban oo brief ah. Kolley waxaa jiri doona presentation, laakiin maanta waxaan soo bandhiganaa inaan si kooban u cabiro laba arrimood. Kow, waxaan ku guuleysanay inaan launch garayno bishii Sebtembar 2023-dii nidaamka aqoonsiga ee casriga ah ee waddanka uu yeelanayo ee midaysan. Arrintaasi Ilaahay xamdigiis waa ku guuleysanay. Waddanka in badan oo ka mid ah ayuu ka shaqaynayaa. Diiwaangelintiina way socotaa, weliba iyadoo aan fududaynay oo aan free ka dhignay. Intii aan shaqadaa ku jirnay, waxaa hay'addu ay ka shaqaynaysay inay casriyeyso kaabayaasha ay nidaamka casriga ah ay ku dul shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in aan ku guuleysanay inaan markii ugu horreysay awood u yeelanay in injineero maxalli ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo khibrad maaragtay waddanka wax ku bartay, qaybtooda dibadda wax kusoo barteen, inay sameeyeen systemskan aan maanta soo bandhigayno, oo aan ugu horreysiinayo systemka aqoonsiga ee digitalka ah. Hay'addu waxay daabacaysay systemkan oo physical card ah oo aad laga yaaba intiina badan inaad qaateen oo aad haysataan. Waxaanu ka fakernay inuu jiri karo si lagu haysan karo isagoo digital ah oo mobilkiisa qofka ugu jiri karo, maadaama physicalku hadda adduunkii uu kasii baxayo oo usii casri uu usii socdo oo uu rabo inuu wax kasta la fududeeyo oo qofku inuusan ilaawin ama uusan ka lumin, si loo sahlo qofku inuu mar kasta haysan karo 24/7 ID-giisa inuu haysan karo. Marka waxaan ku guuleysanay in maaragtay nidaamka digitalka iyo aqoonsi la sameeyo oo maanta uu yahay live, in ka badan 4,000 oo qof ay isticmaalayaan annagoo aan launch garayn, in fact aanaan shaacin, annagoo aan xayeysiin u samayn inay isticmaalayaan. Muddo fiican ayuu tijaabo kusoo jiray. Waxay noo tahay farxad inaan barnaamijkaas maanta soo bandhigno. Nidaamka labaad waxaa la yidhahdaa Hubiye. Waa system dhammaystiran oo casri ah oo aan ugu talagalnay inaan siino, maadaama aan aqoonsi soo saarnay una xil saarannahay in aqoonsigaas aan keeno aaladihii lagu hubin lahaa oo dadka adeega bixinaya say u hubiyaan aqoonsiga aan bixinayno. Waxaan samaynay nidaam la yidhahdo, sida magaciisa ka muuqata, Hubiye, oo u sahlaya dowladda, private sectorka, hay'adaha maaragtay caalamiga, cid kasta oo adeeg bixinaysa, service bixinaysa, inay hubin kadho aqoonsiga aan bixino oo ay qofka maaragtay heli kadho xogtiisii oo saxa oo aan laga been sheegayn, una baahnayn inuu qofku xogtiisa bedbedelo. Ya marka adeegaas waa barnaamij hadda aanu kala shaqaynay bangiyada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Central Bankiga oo nagala shaqeeyey runtii hirgelinta barnaamijkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ururka bangiyada, isutagga bangiyada, oo iyaguna hirgeliyey. Waxaan u malaynayaa waddanka waxaa ka jira 15 banki haddaan khaldanayn, sideed ka mid ah waxay ku xiran yihiin adeega Hubiye, inta kalena processkoodii baa socda. Marka waa wax lagu farxo. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah inaan bilowno, iyadoo aan bangiga dhexe kaashanayno, xawaaladaha iyo microfinancingka iyo insurance agencieska insha Allah haddii lahaydno. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan ka xuso hay'adaha dowladda ee ka faa'iidaystay, ee ka mid tahay wasaaradda waxbarashada oo ah wasaaradda ugu weyn wasaaradaha adeega bixiya, oo adeega maaragtay nidaamkan Hubiyana ka faa'iidaystay. Presentation ayay kasoo bandhigi doonaan siday uga faa'iidaysteen iyo siduu wax u taray. Taasna waxaan rabaa inaan Nidaamka saddexaad aan soo bandhigana waxa weeye nidaamka certificate delivery system. Markaan aqoonsiga aan launch garaynay, ID-gu nooma diyaarsanayn. ID-ga qalabkiisa iyo waxyaalahaas oo dhan procurement buu ku jiray. Ilaahay xamdigeed, haddeer waa la daabacaad, ID-gii waa la bixiyaa, laakiin waxaanu ku talagalnay dadku inay helaan shahaado u dhiganta ID-ga oo adeeg ay ku heli karaan. Taas marka dadku waxay samayn jireen inay yimaadaan, isdiiwaan geliyaan, maalmo kadibna ay soo laabtaan. Arrintaasi meesha way ka baxday. Haddeer waxaa la sameeyey shahaado systemkan oo u sahlaya qofku inuu la degi karo meeshuu doono kala degi karo. Waxaan rabaa inaan laba arrimood, arrintan labaad aan dul istaagi lahaa waxa weeye waa kobaca tayada iyo aqoonta ee localka ah oo aan rabno inaan halkan kusoo bandhigno nidaamkan systemka. Wax badan baa waxaad maqasheen NIRA waxaa dibadda laga taageeraa, NIRA waxa weeyaan ajaanib baa dowlado kalaa taageera. Waxaan rabnaa inaan caddeeyo inay dhammaan systemskan ay dhiseen injineero Soomaaliyeed maxalliya oo maaragtay runtiina la tijaabiyey. Systemskana maaha systems aan maanta soo bandhigna, waa system shaqaynaya oo aan halkan uga ogolaan doono dadkii isticmaalay inay systemka ay ka hadlaan experiencegoodii iyo say uga faa'iidaysteen. Waxaan insha Allah haddii lahayd annaga intaan meesha joogno waxaa naga go'an inaan aqoon ahaan, technology ahaan isku fillaano. Waddankeenna waxaa laga yaabaa intii aynu burburka ku jirnay dib u dhac ayaynu dhinac kasta ka ahayn, laakiin haddeer waa soo kabanaynaa, dowlad dhiskeenuna waa soo kabanayaa, systemskeenuna waa soo kabanayaan. Waxaa naga go'an the coming 5 years in aanan wax support ah uga baahan cidna, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday noqon lahayd mid technology, inay hay'addu ay noqoto gaarto heer ay isku filaasho. Systemskana waa systemska u saamaxaya inay isku filaashahaas gaadho. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hadda waxaa taageerada xoogga leh na siiya oo aan rabaa inaan xuso World Bank ayaa taageero xoog leh na siiya oo khubaradaas oo runtii iyo maaragtay intooda badan mushaaraadka iyo naga taageera, rabno inaan halkan si gooniya uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda oo dhammaan dadka inta kale oo aysan World Bank ugu taageerin iyaduna bixisa kharashaadkeeda. Waxaan rabnaa inaan intaas iyo in ka badanba aan uga sii dhowaano. Systemska hay'addu intay jirtay ay develop garaysay kuwan keliya maaha, kuwo badan oo internal aan u isticmaalna ayaa jira, laakiin waxaa kuwani waa kuwii publica u baxayey. Waa runtii maanta aad bay farxad noogu tahay. Waxaan rabaa hal mar inaad noogu sacbisaan injineeradii oo dhammaantood halkan fadhiya inay baasha ku guulaystay. Si gooni ayaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen inay ka mira dhaliyaan systemskaas inay mudane ra'iisul wasaare iyo mudanayaal ay ku guulaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashruuca Scaled Up ee Bangiyada Adduunka ayaa door weyn ka qaatay dhismaha kaabayaasha iyo kobcinta awoodda farsamo ee hay'adda NIRA si ay u hirgeliso nidaamyadan. Marwo Isabel Neto, madaxa barnaamijyada horumarinta dhijitaalka ee Bangiga Adduunka, ayaa bogaadisay horumarka lixaadka leh oo hay'addu ku tallaabsatay, iyadoo ballanqaaday xoojinta taageerada Bangiga Adduunku siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, ayaa bogaadiyey guusha NIRA, isagoo xaqiijiyey sida wasaaraddiisu ay uga go'an tahay hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaranka, wuxuuna ugu baaqay dhammaan hay'aduhu inay ku xirmaan nidaamka Hubiye.
Dhammaanteen ugu faraxsannahay, muhiimna ayna ku tahay inaynu maanta joogno daahfurkan aqoonsigan Hubiye iyo aqoonsi oo ah fursad tayo iyo muxuu ahaa casriyeynah oo dalkeena kusoo korodhay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hay'adda NIRA, maareeyaheeda, shaqaalaheeda iyo injineerada oo runtii wakti yar oo hay'addu furnayd baahiyo aan u baahnayn oo casriya oo hadda sida wasaaradda waxbarashada, anigoo iyadana u mahad celinaya, ayayna tusaysay in adeegii meel dheer loo mari lahaa ama muddada badan safka loogu jiri lahaa ay muxuu ahaa aada gurigaaga kaga adeegan kadhib meel kastoo aad joogtid. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii baahidana waa baahi aynu qabnay oo muddo tiro badan oo dalkeenu burbursanaa Aynu muxuu ahaa la dhibanayn weeye. Baahidaas inta badan waxaa inoo wax badan suuro geliyey hay-adaha private-ka oo hadda ay ka mid yihiin bangiyadoo kale ay ka mid yihiin. Waa baahiyahaas horey baa loo soo qabtay, waana ku bogaadinayaa. Hadda oo la joogo oo wax badan inoo qabsoomeen, oo maadaama burbur aynu ka soo baxnay, nolosheennu ay tahay subax iyo sadar sida Qur-aanka loo dhigtoo kale, wax badan aan ku tallaabsanay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan kaamilno insha Allah. Wasaaradaha iyo hay-adaha private-ka waxaa la rabaa dadaal wada jira oo baahiyahaas aynu ku daboolayno in muxuu ahaa la wada qabto, lagana shaqeeyo si bulshadeennu iyo muxuu ahaa noloshan casriga iyo maanta jirta aynu horumar uga gaarno. Ugu dambeyntii, kaarkan aqoonsiga lama siyaasadayn karo. Meelo badan siyaabo khaldan baa looga adeegsaday. Mid muxuu ahaa dalkeena dhaqi kadhana maahan, waa muwaadin, xuquuq muwaadinku leeyahay, bulshadu ay leedahay, qof kastana xor uu yahay, danihiisana uu ugu muxuu ahaa uga faa'iidaysanayo. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waktigoo yar, waktigoo shaqooyinkoo hadda muxuu ahaa dad badan muxuu ahaa laga yaaba inay shaqooyin kale qaban lahaayeen oo wakti yar siiyeen. Xuseen beri madaxdu iska soo daahdo, taasna waa ka cudadaaranaynaa waktiga tirada badan oo halkan idinkaga dhumay, inkastoo ay muhiim tahay inaynu wax kastoo fursad ina siinaya oo wax inoo kordhinaya aynu isheena ku aragno sidaynu dadaalada uga qayb qaadano. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo munaasabadda soo xiray ayaa xusay in daahfurka Hubiye iyo Aqoonsi iyo nidaamka CDS ee shahaado bixintu keliya aysan ka turjumeynin guul farsamo, balse waxa uu sheegay in marag fur ay u yihiin sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay mudnaansiinta hal abuurka tiknoolajiyadda iyo la jaanqaadka isbeddelka caalamka.
Aadan ugu farxsana runtii inaan maanta idinkala soo qaybgalo barnaamijkan quruxda badan ee meeshan maantana lagu akhriyey. Runtii waa barnaamij bogaadin mudan. Anigu waxaan ogaa meesha bahashan ay kasoo bilaabatay. Runtii hay-adda NIRA duruufaha ay wax ku bilowday xoogaal ka ahaa baan ahay. Meeshay wax kasoo bilowday iyo meeshay maanta marayso, meel in la bogaadiyo lagu mahadiyo mudan ayay maanta soo gaarsiisay. Runtii waxaan runtii aad u bogaadinayaa meeshay maanta wax soo gaarsiiyeen, oo iyagoo anoo og inay duruufaha dhaqaale ay ku shaqaynayaan ay aada u adkayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad ooga jeediyo injineerada sameeyey programkan quruxda badan, iyagoo adeegsanaya xirfadooda ay dalka gudihiisa ay ku barteen. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo sidii marka hore meeshan looga dhawaajiyey bangiyada iyo cid kasta oo ka mid a private sectorka inay dhiirigeliyaan dhalinyarada dalka wax ku baratay ee xirfadan heerka sara hadda maanta iyo aqoontaas maanta meeshan kusoo bandhigay, inay dhiirigeliyaan ayaan soo jeedinayaa. Saad ogtihiin, bisha Abriil ee aan ku jirnay sanadkan aan ku jirna ah, ra'iisul wasaare wuxuu soo saaray baaq ah in hay-ad kasta oo private ah iyo publicaba serviceka ay bixinayaan ay ku xiraan in ID-ga la qaato, sababtoo ah muhiimadda ID-ga waxaa keeni kara keliya oo dadka usoo diri kara private sectorka iyo publica serviceka ay maalinkaas bixiyaan. Haddii la isku celceliyo, maalinkii kama yaro dadka tigidka goosanaya haddii la fiiriyo, dadka oo serviceka CID tagaya ama baasboor raadsanaya ama shahaadooyinka dowladaha, hay-adaha dowladaha kala duwan aadaya, haddii la isku daro maalinkii 10,000 oo qof kama yaro. Intaas haddii hay-adda NIRA loo soo diro, waxaan aaminsanahay dad badan inay qaadanayaan. Markaad aragtid dowladaha deriska nala ah ID-gooda sida uu muhiimka u yahay waad aragteen. Waxaana keenaya qofka adeeg kasta oo loo qabanayo in lagu xiro. Haddii lagu xiro, qofku wuxuu aadayaa inuu soo qaato, maxaa la dhahaa, ID-ga inuu doonto. Marka waxaan rabaa inaan baaqalkan ooga jeediyo hay-adahaas publicada iyo privatekaba inay la shaqeeyaan hay-adda NIRA ee ay usoo diraan dadka serviceka ay u qabanayaan, lagu xiro ilaa ay ID ka keensadaan inaan service loo qaban karin.
Aada u mahadsantihiin. Runtii waa wax bogaadin mudan. Si gaare waxaan rabaa inaan u bogaadiyo hay-adda NIRA oo runtii aan marka horeba ka dhawaajiyay duruufaha ay ku shaqaynayeen. Waxaan rabnaa ka xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiisa inaan garab taagannahay ee aan wix alaal wixii karaankeenna ah oo caawinaada aan u geysano haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saddexda nidaam ee maanta la daafuray ayaa kala ah nidaamka Hubiye oo u suurtagelinaya hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay si degdeg ah u hubiyaan saxnimada aqoonsiga dadka ay u adeegaan, e-aqoonsi oo ah hab u fududeynaya isdiiwaangeliyaashu inay helaan aqoonsi dhijitaal ah oo ay kula soo degi karaan taleefanadooda gacanta si ay u isticmaalaan helidda adeegyada gudaha iyo dibadda ee online-ka ah. Nidaamka CDS ee shahaado bixinta oo ah hanaan isdiiwaangeliyaasha u saamaxaya inay si toos ah ugala soo degaan shahaadooyinkooda website-ka NIRA kadib isdiiwaangelintooda. Munaasabadda daafurka ayaa ku soo aaday kadib qaraarkii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya 21-kii bishii tagtay ee Abriil sanadkan 2025, kaasoo dhammaan adeeg-bixiyayaasha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay lagu faray in si dhammaystiran adeegyadoodu ugu xiraan nidaamka aqoonsiga qaranka. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Suleymaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Biixi Xuseen, maareeyaha Somali Payment Service, iyo Mudane Axmed Shirwac, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.